Bal ma eegnaa halka ay ka timi heestan hadalhaynta badan keentay?
Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Muxuu ka yidhi Abwaan Gaariye isla baddan uu ka darsaday amase badmaanseedkan uu ka darsaday Abwaan Daaha Gaas? Aynu eegno waxyaabo xaqiiqa ah oo laga sheeg sheegayo heesta. Kusoo dhawaada barnaamijka Sheeg Sheeg. Daawadayaal, ma ogtihiin in Soomaalidu iyadoo aan lahaynba calano amase dowlado inay u gebiyeen qaar fara badani, sida uu u gebiyey Abwaan Daahagaas? Inkastoo aa moodo Daahagaas in hadalkiisa ay dad badani u fahmeen inuu Soomaalinimada xooray, taase waynu u iman doonaaye. Aynu ka horeyno abwaankeenii weynaa ee Cali Jaamac Haabiil. Xilligii ay Amxaarada iyo Soomaalidu dagaalo baan isu geysteen, waa kii isagoo sayidka u gabyaya mar kale lahaa: "Walaalkaan mushaawaro lahayn maqanaha dhaama, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama." Waa kan Abwaan Gaariyo oo sharaxaya sida ay suuragal ku noqotay in qof gaal ah ama qof aan Soomaali ahayn laga doorto mid Soomaaliya ama mid muslina.
Isticmaalaya eeg ee wixii wanaagsanaa uu inta u yeelayo, wixii xumaana uu positive u yeelayo, ee uu ku loo by the power of his argument ayuu kugu qanacsiinayaa wixii qalad, wixii liitay. Waa power of argument weeye oo iminka lagu dhigto toolska modernka ee communicationka lagu dhigto weeye. Haddaa iminka luqooyinka dib u barataan oo qolooyinka laydini, waa modern tools of communication.
Mar kalena Abwaan Muuse Cali Faruur waa kan isagoo u gabyaya una maansoonaya ammaanayana Etoobiya.
Saraartaa tashiga loo camiray calalisiyay reebin caddaan iyo madow dowladdan ciirsi gacal yeeshay, carruurtayda tii ururisay cawda igu qaaday, calaacalaha tii ii dhigta caanan ugu socotay, caladkeed Etoobiya ha jira waa idii xiga, calankeed Etoobiya ha jira waa idii xiga, dibna inan colaadeedu gala caynka kuma taal.
Bal daawadayaal, si aynu haddana iskula fahanno isla gabaygan, waxaynu eegaynaa Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, abwaankeeni weynaa, naxariis jana Ilaahay ka waraabiye, oo lahaa: "Abkuu doonaha sheegtee wuxuun baan ehelii ah, dadka kaana faqaanee si wax iila arkaayeena midayse ujeedo." Bal si aa u fahantaan cidda uu leeyahay Gaariye wana midayse ujeedo, aynu eegno Abwaan Yaxye Yeebaash oo ka mid ah abwaanada hadda ee dhalinyarada ah isagoo sharaxaya. Bal aynu eegno Yaxye Yeebaash oo sharaxaya.
Soomaalidu waxay aada iskugu khaladaa sinjiyadda iyo dowladnimada. Sinjiyadaadu waa Soomaali. Haddaad 100 calan taagato, 100 calan, calanka Israa'iil haddaad bartaa ka taagato, Soomaali unbaad ahaanaysaa. Sinjiyadaada ninka isku daya inuu kaa bedelo ama isku daya ku dhahda haddaad rabto inaad Soomaali noqoto Hargeysa tag, haddaad rabto inaad Soomaali noqoto Muqdisho tag, maaha. Soomaaliyaddu, Soomaalinimadu waa inay magaaladaada taallaa. Soomaalinimadaad Jigjiga ka weyday, Soomaalinimada aad Jigjiga ka weyday, Hargeysana ka heli maysid, Muqdishona ka heli maysid.
Waxaynu ka hadlaynaana maaha Soomaalinimo la diiday ee balse waa dana siyaasadeed oo laga dhex arkay cido qalaad oo shisheeye. Kama dambaystii, Abwaan Daaha Cabdigaas erayada heestan uu soo qaatay maaha kuwo Soomaalinimada xooraya amase diidaya. Soomaalidu weligeedba waa Soomaali, sidii uu lahaa abwaankii Ilaah u naxariistee Abwaan Jaamac Kidiye.
Sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka Sheeg Sheeg. Arrinkaas sidoo kale waxa sheeg sheegay wax ka yidhi dad badan oo aqoon-yahana, balse waxaan carabaabi doonaa un taariikhyahanka weyn ee Ibraahim Hawd. Tan iyo tabin kale waa anigoo Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiya, barnaamijka Sheeg Sheeg.